Muumin Xasan wax weyn uu ku kala tego meesha ma yaallo. Si hoosaa loo faqi, wixii qaldamay waa la sixi, ree Waafata waa la soo celini.
Haddaay baan Haajir sii radinno, wuxuu yidhi, "Warniyo, wax badan buu ree Afgaab kaarka Muumin Xasan wax ku cunay. Ree Aadan Kheerna naas nuujin baad ku hayseen oo waad nooga eexanayseen, safartan annaga nagu fiiriya." Horta beri hore waxyarka waxaan u malayn Muumin Xasannimada. Ree Aabbay, ree Waafata way ka yar carareen baan u malayn. Soo saas ma? Horta soo laabta, tawxiidka Muumin Xasan hanilin qabtay.
Waa run, anaka waxaa noo qoran inaan ka baxna Muumin Xasannimada, soo saas maaha? Ayakan intay xanaaqeen bay la boodeen cawlyahanimada. Marka idinkaa fogaateen, bal horta marka hore soo noqda, anaga markaa kadambaa soo noqonayna.
Haddaay baan Haajir sii radinno, wuxuu yidhi, "Warniyo, wax badan buu ree Afgaab kaarka Muumin Xasan wax ku cunay. Ree Aadan Kheerna naas nuujin baad ku hayseen oo waad nooga eexanayseen, safartan annaga nagu fiiriya." Horta beri hore waxyarka waxaan u malayn Muumin Xasannimada. Ree Aabbay, ree Waafata way ka yar carareen baan u malayn. Soo saas ma? Horta soo laabta, tawxiidka Muumin Xasan hanilin qabtay. Ya ceerka hadalka tawxiidkaan ku soo noqda, aan isqabsanna, wax weyn baa la raadsanay. Soo saas ma? Aniga hadda MCA meel aan ka ahay, aad baan u sadaali. Hankayga horta maba ahaynba. 5tan sane een ku jira bes bay iga tahay. Dhankan Dhadhaab baan usoo socdaay oo hunguri iga haya. Rag badan baa i garan. Annaga ree Afgaab haddaan isku qabsano, ree Muumin Xasan kale usoo wareejinayna. Ree Aadan Kheer danda ninkan haraaqi. Wasiiri waxaan dhahay, beerta si fiican u falas 5tan sana. Waxaa yar Muumin Xasannimada wax yarko in la yar wareejiyay ku yar fiicanta. Ree Afgaab maalin kasta ruux dhacay baan nii keennaa. Dhicitaankana wuu naga fara batay. Eegan waxaa waaye hadda inaan ree Libaax lagu soo wareejinaa beerta. Soo saas ma? Ya. Waxaa jirow Muumin Xasannimada ogolaaw. Kursigaada waan kuu dhaafaynaa. Laakiin cidda talay u baahan tahay. Hadduu Ilaahay yira. Talay u baahan tahay. Siyaasadda sideeda waa nolol. Saas moogtay? Ya. Haddaad tashan ways waa lagu talin. Haddaad dhicitaan ka cabsanna waa la dhacaa. Adi intaad dhici leed wax dhac. Siyaasadda sideeda faataxa lama akri. Saa moogtay? Ya. Siyaasadda faataxa ma la akriya? Intaad dhici leed. Anaa alifkeeda garanoni bari.
Maasha Allah. Hadalka kaftanka muxuu ahaa Geley? Waxaa weeye waa run, anaka waxaa noo qoran inaan ka baxna Muumin Xasannimada, soo saas maaha? Ayakan intay xanaaqeen bay la boodeen cawlyahanimada. Marka idinkaa fogaateen, bal horta marka hore soo noqda, anaga markaa kadambaa soo noqonayna. Marka taa waa kaftankii. Midda kaarka uu sheegayana, waxaan u malaynaya intuu sheegay waa run, ani ma sheegin. Dadkun baa dhahaa, soo maaha? Ya? Aniga waxaana la dhahaa Muumin Xasan haddaane, Afgaab baa taliya, Aadan Khayr buu la tashadaa, Waafatuu u tashadaa. Marka bal safartan walaalayaalow, walaalayaalow, war soomaana wada dhalani. Walaalayaalow, 2027 kaarkii oo haa Ilaahay hana gaarsiiyo. Wax oo dhan ku xisaabtamayno, Ilaahay hana gaarsiiyo. Kaarkii Muumin Xasannimada, walaalayaalow, anaa 2007, soo ma garanaysaa, ninaa u istaagay, dhinac baa laga maray, ma sheeganina, dhinac baa laga maray. Marka kaarka aniga igu soo wareejiya, kow dheh, PIN numberkana soo raaciya. Kaar keliya un haddaa ii dhibto, marka xagga taga maca PIN numberka aan waaye, dhibkeeda imaanay, PIN numberkana soo raaciya.
Nin sabool leh yaa afar xidigluu noqday, afar bilcaan buu guursaday. Wax uu haystana ma leh. Xoolihii yaraa uu haystay buu u qaybiyey bilcaantii. Bilcaan kasta maxaa ku aaday 10 neef wax gaari. 10kii neef markay bilcaantii ku aadana laba unbaa riman mise saddex. Xujo buu keenay oo wuxuu yidhi, inaan ilmo dhalana waan rabaa, inaan isnafaqeeyana waan rabaa. Mid kasta weel buu u geeyey. Mid alla midii weelka buuxis unbaa habeenkaa iskale buu yidhi. Caanihiina waad garani oo waa la musaafirini, qayb waa la cabbi, qayb ilmihii baa la siini. Caana yaaleen oo hallaabayna laguma kordhin kara caano kale.
Islaam baa habeenkii dambe dhiishi loo dhiibay markay dhexda gaarsiisay iyo u yeertay. Maxay dhahday? "Warkaala bal waan buuxiye weelkii." Markay imaatay, markuu u imaaday uu arkay weelkii oo haaf ah, yaa waxay ku tiri, "Wax weyn oo dad ay ku kala tegaan meeshan ma yaallo." Hadda markaa Muumin Xasan wax weyn uu ku kala tego meesha ma yaallo. Si hoosaa loo faqi, wixii qaldamay waa la sixi, reewaafata waa la soo celini, laakiin waxaan rabnaa inaan abaqayla ku hayno. Bal Aadan Kheyr baa kacsanoo rabaa inuu hor u foofee. Aadan Kheyr inaan MP ku dayno ama MP ba ma ahee, governor aan ku dayno. Governor hataa waa qaban karnaaye. Lagdheeraa 15 sanay cuneen. Bal inaan inta usoo gudbinno oo walaaleen Turcadaha aan raadino, Abukarka aan raadino, oo governor hataa uu ka imaadaan rabnaa Dhadhaab.